Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliska ciidamada xoogga oo sheegay inaysa soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo ka mid noqotay waddamada ugu musuq maasuqa badan dunida sanadkii dhammaaday ee 2022. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo si kulul uga hadashay dhibaatooyinka ka jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo maanta hub ku kala wareejiyey xubnaha mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland oo cafis u fidiyey maxaabiis tiro badan oo ku xidhneyd xabsiyada maamulka Puntland. Iyo ciidamada badda Faransiiska oo gacanta ku dhigay hub ku sii jeeda dalka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Febraayo sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaar ah Guuleed Xasan Cali.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay isu soo dhiibeen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maalmihii ugu dambeeyey ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, islamarkaana dhowaan ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta. Waxa uu sheegay taliyuhu inay ka go'an tahay inaan laga harin inta dhul Soomaaliyeed ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliya Biixi ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ay wadeen ay kula wareegeen deegaano dhowra oo ay kooxda Al-Shabaab ay in muddaha maamulayeen.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoraynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan deggan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isuskaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalay ayagaa islaayay oo nin baa looga tuulo Cadaad ay nin uga dileen, ilaa 7 ninna waa ka soo goosatay. Shabaab waa jabay. Sida naftahurnimada ah oo shacabka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan, Shabaabna uga soo horjeesteen, rabaanna inay Shabaab waddankooda uga kaco, aad baan uga mahad celinaynaa. Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, hal hinqashaa noo hartay oo Galmudug oo dhan aan ku xorayna haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna u soo jeesanno dalka intiisa kaleeto.
Hadalka taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeysay aysa soo tarayeen xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda, taasoo ay dad fara badan ay qabaan inay tahay bilowga dhammaadka kooxdan.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ugu musuqa badan dunida sanadkii dhammaaday ee 2022, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Hay-adda caalamiga ee Transparency International ayaa soo saartay warbixinta sanadla ah, taasoo ay kaga hadlayso arrimaha ku aadan musuq maasuqa dunida iyo heerarka ay ku kala jiraan wadamada caalamka. Hay-adda Transparency International ayaa sanadkiiba mar waxay qiimeyn ku samaysaa soona bandhigtaa warbixinada maaliyadeed ee muujinaya xogaha heerarka musuq maasuqa ee markaa dalalka caalamka, oo kuwa oo qiimeyntooda lagu sameeyo halbeega loo yaqaano CPI. Waxaana arrintan sameeya hay-adda caalamiga ee Transparency International, taasi oo markaa wax ka qorta soona bandhigta xogaha ku aadan hufnaanta maaliyadeed iyo hufnaanta dhaqaale ee dalalka caalamka. Hay-adda Transparency International warbixinteedii sanadlaha ah sanadkii dhammaaday 2022 oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay tahay wadanka ugu musuq maasuqa badan dunida, waxaana kaalinta koowaad ee Soomaaliya ka gashay 180 dal oo lagu sameeyey qiimeynta dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Kaalinta labaad waxaa ku wada jira dalalka Koonfurta Suudaan iyo Syria, kuwa oo iyana ah wadamada ugu musuq maasuqa badan balse ku jira booska labaad.
Waxaa qiimeyntan hay-adda caalamiga ee Transparency International ay ka samaysay 180 dal, kuwaasi oo markaa ku jira dalalka caalamka ee laga sameeyey warbixinada maaliyadeed iyo xogaha ku aadan baarista iyo soo bandhigista arrimaha ku aadan musuq maasuqa. Warbixinta waxay muujinaysaa in 95% dalalka caalamku intooda badan ay ku guuldaraysteen inay wax ka bedelaan, inay horumaro ka sameeyaan yareynta musuq maasuqa iyo isla xisaabtanka. Arrintaana waxa ay markaa keentay inaan 5-tii sane ee lasoo dhaafay tani 2017 inaan horumaro badan laga sameyn arrimaha ku aadan yareynta musuq maasuqa. Sidoo kale warbixinta ay soo saartay hay-adda caalamiga ee Transparency International ee arrimaha musuq maasuqa wax ka qorta waxa ay sheegtay in dalka Denmark loo aqoonsaday inuu yahay wadanka ugu musuq maasuqa yar dunida guud ahaan dalalka caalamka ee laga sameeyey qiimeyntan, waxaana ku jira booska labaad Finland iyo New Zealand oo iyana labaduba soo galay booska labaad, kana mid a wadamada uu musuq maasuqa yar ee inta badan la dagaalamay musuq maasuqa. Waxaa la aaminsan yahay madaxda Afrika iyo sidoo kale Soomaalidaba inay u muuqdaan kuwo aan u guntanin inay la dagaalamaan musuq maasuqa. Arrintaa waxa ay keentay in xatooyada xoolaha dadweyne, musuq maasuqa, wax isdabamarintu inay noqdaan wax ay ku faanaan madaxda dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee ka shaqeeya hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba. Arrintaa waxay keentay inuusan shaqeyn isla xisaabtanku, waxaana mar weliba ay Soomaaliya fagaarayaasha caalamiga uga soo haysaa guuldarooyin iyo waxyaabo dhaawacaya qiyamka iyo magaca dadka Soomaaliyeed. Waxaana mar weliba lasoo saaraa warbixinta sanadlaha ah in Soomaaliya ay noqoto wadanka booska koowaad kaga jira dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Sidaa oo ay tahay, haddana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay inta badan ku celceliyaan in lala dagaalamayo musuq maasuqa. Haddana ma muuqato horumaro badan oo laga sameeyey marka la eego falalka musuq maasuqa. Arrintaana waxay Soomaaliya dhexalsiisay in sanadkii 2022 ay noqoto wadanka ugu musuq maasuqa badan dunida.
Warbixintii ay soo saartay hay-adda Transparency International oo uu dulmarayay waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed ayay ahayd. Warka Kulmiye ayaadna ku dhageysanaysaan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa si kulul uga hadashay khilaafka ka taagan doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, taas oo la doonayay maanta inay qabsoonto, balse wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay sheegtay inaan Muqdisho lagu qaban karin doorasho xiriirku uu qabanayo, taas oo isbarbaryaac ah. Warkan waxaa faafinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Iyadoo shalay la sameeyey isku aadka tartanka 17 jirada ee African Cup of Nation, ayaa waxaa xulka 17 jirada Soomaaliya ay galeen group aad u adag oo ay ku jiraan martigeliyaasha tartanka ee Algeria iyo wadamo kale. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta wasaaradda waxa uu kaga hadlay diyaargarowga wasaaradda ee ku aadan in xulka 17 jirada Soomaaliya ay ka qayb galaan tartanka 17 jirada African Cup of Nation. Wuxuuna wasiirku sheegay in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ciyaartooyda loogu qaadayo dalka Algeria oo ah martigeliyaasha tartanka si ay uga qayb galaan tartanka African Cup of Nation. Sidoo kale wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada xiriirka kubadda cagta, wuxuuna sheegay in wasaaraddu marnaba aysan aqbali doonin in dalka ay ka dhacaan doorashooyin isbarbar socda oo cuuryaaminaya horumarka isboortiska ee dalka.
Shalay waxay ahayd qorituurkii. Waxaan kusoo baxnay Group A, sidaad ka war aad aragteen mediahaba. Runtiina annagu sanadkan insha Allah waxaan qabnaa ififaalo iyo rajo fiican aan qabnaa inaan, hadduu Ilaah yiraahdo, xaggana aan champion ka noqono, kadibna aan usii gudubno. Runtii markaan kasoo laabanay 15-kii Octoobarba sanadii hore koobkii Ethiopia aynu kusoo baxnay qualifiedka, wasaaraddu iyo macalimiinta xulkeen qaranka 17 jirada iyo xiriirka inta waxaan iska kaashanaynay sida aan dhalinyarada ay tababarkooda usii wadanayeen. Tiro 2 ilaa 3 jeerna aan ku booqanay tababaradooda si joogtaana. Waxaan ugu xil saarnay howshaas ka warqabay agaasimaha waaxda sportska ee wasaaradda, agaasime Saacid, oo asagana si dhow ula shaqeynayay, uga warhayay. Ka annaga wasaarad ahaan, dowlad ahaanna waxaan u fududeynay tashiilaadka waxay u baahnaayeen ee ugu horeysay xarumihii ay ku tababaranayeen dalka, garoomada. Sidoo kalena waxaan u sameynay codsiyo iyo baaqiya waxaan ugu dirnay ilaa iyo wadamo oo Soomaaliya xiriiro saaxiibtinimo la leh. Ilaa iyo lix wadan waxaan ugu dirnay xiriiro ah in Ay siiyaan meel ay ku tababartaan iyo maxay to martigelin guud ahaan. Marka waxaan leenahay oo mar kale codkeena aan si dheer ugu sheegaynaa, dalkan ama wasaaraddan anaa hadda maanta hogaaminayo, marnaba lagama aqbalayo, marnaba lagama aqbalayo doorasho hal dhinac ama doorasho qof ama koox yar ay isku jimeeyaan, ay yidhahdaan anaga keliya in nala doortaan rabnaa, anaga keliya in mataqaanaa doorasho noola qabtaan rabnaa. Haddaan noola qabanayninna, waxaan sameyneynaa wadanka waxaan gelinaynaa suspension ama ganaax. Wax laga akhrisan karo maaha, wax laga aqbali karo maaha.
Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta hub u kala wareejiyey xubnaha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo isla maamulkaas hoggaankiisa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxay hub u kala wareejiyeen xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi. Guddiga farsamada ayaa qayb ka mid ah hubkii lagu kala qabsaday shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay maanta ku wareejiyeen dhowr qoray xubnaha mucaaradka. Mid ka mid ah malaaqyada loo xilsaaray hub wareejintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey guddiga farsamada iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Guddiga farsamada ee dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed mahay wareejiyeena saddex qoro oo mid dabamasheer ay madna lamana ayin beekete sideedaas qori kula wareegi. Insha Allahu tacaala may jeela inaana ka wareejiyo midowga musharaxiinta lankumad eh soo arintaasow qiibtii oo furkahay anka horreyti iyo sideedaas qori lakushaani in badanna ka dhimanyin. Insha Allahu noo odayaalka dhaqanka ee dabagalsho ka jarna. Marka lan walbaba mayn sheegane reer Koonfur Galbeed ini unahayna dareegii dib heshiisiinta meelahan kafafayl una marahayno yaan sheegana insha Allah. Lan walbana walaagi dhaman walaagi saxa ana wal hele, walaagi saxan hayne been abuur ee laisku sheegadayna mal hele doono, laakiin walaagi jara war kale wal jarab akaaro kooyati la sheegayo yaanin may ku wareejiyey hubkii ana sheeni oo fur ka hay oo fur badanna dhamanyi yaa ka wareejiya insha Allahu tacaala.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la filayo in toddobaadka soo socda lasoo gebagabeeyo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku jiray xabsiyada kala duwan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan cafis gaar ah oo loo fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiyada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis gaar ah u fidiyey 57 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyada Puntland, kuwaas oo muteystay in cafis loo sameeyo kadib markii uu habdhaqankoodu wanaagsanaaday loona sameeyey dhaqan celin, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Xabsiyada maamulka Puntland ayaa waxaa ku xiran maxaabiis badan, kuwaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan. Warka Kulmiye, warka habeen ee Radio Kulmiye ayaad dhageysanaysaan. Iminkana wararka Soomaalida ka baxsan. Ciidamada badda Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay hub kusii jeeday dalka Yemen. Ciidamada badda Faransiiska ayaa gacanta ku dhigay kumanaan qoryo ah oo nooca darandooriga u dhaca ah iyo gantaalada lidka taangiyada oo ka yimid Iiraan kuna sii jeeday Yemen. Wargeyska Wall Street Journal ayaa wakaalada wararka ee Associated Press oo soo xiganaysa saraakiil ciidan ayaa sheegay hubkii kusii jeeday Yemen oo muddo dheer dagaal ka socday. Hubka ayaa la sheegay in loogu talagalay fallaagada Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda Yemen. Dowladda Iiraan ayaan si deg deg ah uga hadlin hubka la qabtay, lana sheegay inuu waddankeeda ka yimid. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye oo aan idiin akhrinaya anigoo ah Guleed Abtidoon, Farxaan Maxamed Xuseenna uu soo saaray, intaa haynoo joogo. Nabadgelyo.